Wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamaya. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, oo idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaalidu waa dad necab runta, way necab yihiin. Soomaalidu waa dad isla kibir badan oo isla qab badan, laakiin waa dadka dunida ugu liita. Ma oga maanta William Ruto baa lagu kacsan yahay. William Ruto baa yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Anaa idin leh kama jirto. Dowlad yaa u dambeeyey? Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa dowlad u dambeeyey. 1001 jeer baan sheegnay. Kenya dowlad u dhisan baa Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii Soomaaliya ku dumiyey. Uhuru Kenyatta dhaxalkiisii oo gacanta ku hayaa William Ruto, dhaxalkii Xasan Sheekh Maxamuudna loogu dhiibayna hal xaba kama hayno. Ciidan ma hayno, lacag ma hayno, daryeel caafimaad ma hayno, dal ma hayno, dad ma hayno, wax allaaliya waxaan hayno male. Waa kaa diyaaradda qaadka la sii saaran dee, diyaaradda qaadkuu la saaran yahay. Dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed diyaarad qaad buu la saaran yahay. Meesha William Ruto uu dalkiisa u turayo, dadkiisa u turayo, dowladdii lagu wareejiyey ee sharafta iyo karaamada lahayd oo dhexda ku dhegan yahay, hawsha uu halkeedii ka soo waday, uu ka sii waday. Xasan Juud iyo Wamaajuud oo Villa Soomaaliya intuu ku soo xareystay oo yidhi cuna, laqa, caba, calool malaayiin, just calool malaayiin. Maxaa marka la cabaadaysaan ood la cabanaysaan ood la qaylaysaan ood qaaqladii? William Ruto runtuu ka hadlay, runtuu sheegay, xaqiiqadu ka hadlay. Dowladii kama jirta Soomaaliya, waa sagxadda dambaska, mataqaana, waa dambaska. Maadaam moog inaysan Soomaaliya dowladi ka jirto, ma hadday Soomaaliya dowladi ka jirtaa biyahaad aragtay caasimadda dalka Soomaaliya ay qabsan lahaayeen, shacabkii loo dhaartay qabsan lahaayeen. William Ruto kitaabka kiristaanku ku dhaartay waana dhowrayaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud kitaabka islaamka intuu maray oo dalkiina saa u yaallaa, uu dayacan yahay oo dhibaataysan yahay, oo qof waliba cabaadaya, qof walba. Cabdiraxmaan Cabdishakuura qaylinooya oo cabaadooya hadda, oo hal sano dabadeed wuxuu ogaaday Farmaajo inuusan Mareexaan ahayn uu ogaaday. Iimaanka Ilaahay kaa qaad, iimaanka iyo irsaaqadda Alla kaa qaad. War Xasan Sheekh Maxamuud iyo cidda taageertaba Ilaahay subxaana wa tacaala cadaab deg deg ha u soo dejiyo, sida reer Muqdisho uu cadaabay Ilaahay ha u cadaabo. Xaqiiqa aniga runtaa kuu sheega, anigu reer Muqdisho ahay. Ilaahay waxaan ka baryaa weliba inuu Ilaahay badda idinku soo furo, badda inuu Ilaahay idinku soo daayo aan Ilahay idinkaga baryaa, sababtoo ah ma tihidiin qowm hadaysan oo Ilaahay yaqaana oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaqaana. Ma tihidiin, ma tihidiin dad fikira oo maskaxda ka fikira, dabadaa ka fikirtaan, dabada caqligaa dabada idinkaga jira, caqligiinu Hawiyow dabada ku jira. Maxaa la qaylaysa? William Ruto baa wuxuu yidhi Soomaaliya dowladi kama jirto. Dee kama jirto, wax dowladdeena kama jirto, sagxadda dambaska dhex fadhidaa. Ma Soomaaliya ayaa maanta dowladda ka jirtaa? Hadday dowladda ka jirto, dowladda aaway xildhibaanadii? Fiiri, hal sano ayuu Xasan Sheekh Maxamuud joogaa. Xildhibaanadii dowladda Soomaaliya, wasiiradii Nairobi ay dhooban yihiin, Nairobi ay dhooban yihiin. Hal sano ka yar ayaa dowladda William Ruto jirtaa. Xildhibaanadiisii dalkiisay ku sugan yihiin, shaqadoodii bay wataan. Wasiiradiisi dalkiisii bay ku sugan yihiin, shaksi walba oo Kenyaatiga waddankiisa ku sugan yahay. Hawshu sidii waagii xorriyadda qaateen u socotay u socotaa. Adiga aawo xildhibaankaagii Soomaaliyow kaad soo dooratay qabyaaladda 4.5 ku soo dooratay? Mee iimaanka Alla ka qaad. Aawe wasiirkaagii aad soo dooratay qabyaaladda 4.5 ku soo dooratay? Mee iimaanka Alla ka qaatay? Nairobi buu joogaa waryaa. William Ruto buu magan biday oo hal sano wax ka yar xilka haya. Adigoo hal sano xilka hayana waddankaaga baad ka carartay. Waxaad uga carartay tiitiinkii uu kuu abuuray William Ruto walaalkiis uu kuu abuuray Uhuru Kenyatta, qaniiskii uu kuu abuuray ayaa dalkaaga uga carartay. Maanta madaxweyne, ra'iisul wasaareyaal, golo shacab, wax walba Xasan Sheekh Maxamuud isu ah, all in one. Waxaba isagaa ah, kulli isagaa ah, isagaa wasiira, isagaa xildhibaano ah, isagaa golo wasiire ah, isagaa golo aqal golaha shacabka Soomaaliyeed ah, isagaa aqalka golaha aqalka sare ah, isagaa wax walba ah, isagaa agaasime ah.
Isagaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagaa kan booyadda biyaha dhuuqda, isagaa wada. Maxay sheegaysaa marka? War bal share gareeya, aada u share gareeya. Soomaaliya cabaadina. Yes manan, can I help?
Huh?
Can I help?
What?
Yeah.
Yeah.
Yes. What?
There's two sets.
Oh.
Nancy, Nancy. Oh, hi, all right? I say, mooi aan, hè? Okay, bye. I say,
Selfde vir julle.
Okay, dankie.
War share gareeya, aadaa loo share gareeyo. Waxbaha cabaadina, waxbaha qaylinina. Soomaaliyay, dalka Soomaaliya dowladi kama jirto. Anaa kule William Ruto maxaa ka raadinaysaa? Idil Maxamed oo ku salaamaya. Soo dhawaada barnaamijka, aadaa loo share gareeyo, meel dheer bal ha la gaarsiiyo. Wareedhe, Soomaaliya maanta ma dowlad baa ka jirta? Maya dee, Soomaaliya dowladi kama jirto. Soomaaliya dowladi kama jirto. Maxaa la cabaadaysiin marka? Maxaa la cabanaysiin? Maxaa dadka u xagxaganaysiin? Wax aynu ku talagalnay ayaynu samaynay. William Ruto dhaxalkii walaalkiisu hayaa, dhaxalkii ummadda Kenya loogu dhiibay gacantuu ku hayaa, meel lama marin, jidkeedii buu ku hayaa. Kenyina waa kaa diyaaradaha qaadka la saarane Ismaaciil Cumar Geele caloosha weyn leh gacanta ka saaray. Dhaxalkii dalkeenna iyo dadkeenna Ismaaciil Cumar Geelle u geeyey uu gacanta ka saaray. William Rutona qaad buu ka soo gataa, waa kaa diyaaradda qaadka iska saaran odag yara. Maxaa marka soo kordhaya? Maxaa la cabaadaysaan? Miidaan runta isu sheegin? Soomaali runta ma jecla. Soomaalidu runta ma jecla. Way isla kibir badan yihiin, way isla qab badan yihiin, runtana ma qaataan. Xaqiiqada iyo runtu waxay tahay dalka Soomaaliya maanta wax dowlad la yidhaahdo oo ka jirta ma jirto. Maxaad ula yaabaysaa William Ruto? Maxaad la qaylinaysaa baraha bulshada usoo dhigaysaa? Sax waa balooniyaa lagula dheelay, waa lagaa badiyey. William Ruto gebigiisaba wuxuu jiraa wax hal sano ka yar, dalkiisana waad aragtaa. Xasan Sheekh Maxamuud hal sano iyo bafuu jiraa, dalkiisa waad aragtaa. Dowladdu xaggee ka jirtaa? Ma indhahaas tiraynaa? Ma caamaan nahay? Ma dadaan waxba garanin baan nahay oon waxba arag? Xasan dowladna ma hayo, dalna ma hayo, dadna ma hayo, edebna ma hayo, dhaqanna ma hayo, diinna ma hayo. Waa kaa diyaaradda qaadka saaran. Ha la yaabina qadaadweyntan Kenyaatiga ah ee idin leh dalkiina dowladi kama jirto. Dowladi kama jirto waa xaqiiqa. Sababtu waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud baa diyaarad la saaran dowladdaadii, boorsuu ku sitaa. Xildhibaan waa isaga, wasiir waa isaga, wasiir oo dhan, xildhibaan oo dhan waa isaga, senator waa isaga, ra'iisul wasaare waa isaga, ra'iisul wasaare ku-xigeen waa isaga, madaxweyne waa isaga, guddoomiyaha golaha shacabku waa isaga, wax walba isaga. Xataa kan booyadda qashinka ee dhuuqaysa magaalada Muqdisho biyaha ka dhuuqaysa wada waa Xasan Sheekh Maxamuud. Aawe xildhibaanadaadi? Hadday dowladii dalka Soomaaliya ka jirto, xildhibaanada iyo wasiirada dalka Soomaaliya ee horan dhooban dhooban meesha la yidhaahdo Nairobi maxay ka gurayaan? May dalkoodii iyo dadkoodii u shaqeeyaan? Kii aad adigu soo dooratay aawe? Qabyaaladda lagu soo doortay ee qabyaaladda lagu keenay 4.5-ka ku yimid mee? Maa la geeyo? Maa la geeyo dee? Geeya dee. Golaha shacabka muu tago? Muxuu ka dhex qabanayaa Nairobi? Muxuu Kenya ka dhex gurayaa? Waaryaada, wax maidin sheegaa? Soomaaliyey, sagxadda diridaynu nahay, dirida dambaska. Waxba ma hayno, dowlad baanaan hayn, waxaanu hayno male. Haddaan dowlad leenahay, Muqdisho dayaay wataasi ku fiirsada, arka qowlaysato tuugo ah oo aboor ah ayaa dalkii iyo dadkii ku soo wareegtay oo qabsatay. Aawi dowladdii? Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta muxuu taagan yahay? Muxuu taagan yahay maanta? Hal sano iyo xoogaa kabacdi oo wuxuu ogaaday Farmaajo inuusan Mareexaan ahayn oo qaylaa oo cabaada. Adigu cabaad badida nacallaa ku dhalay. Shalay sooma ogeyn Xasan Sheekh Maxamuud? Sooma aqoon Laakiin markaad u wacanaysay maad ogeyn qabyaaladaa ugu wacaysay. Qabyaaladaa ugu wacaysay. Qabyaaladii reer Muqdishow ha idinka saarto. War dowlad ma tihiin? Ma dowlad baa haysaan? Xaggee dowladda idin taallaa? Nasibkiina wase maxaad haysaan? Ma dowlad baa haysaan? War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaaliya ilaa wiil Mareexaana loo helo oo Villa Soomaaliya taga, Soomaaliya dowladnimo ha ka sugina, ha ka sugina. Waa in wiil Mareexaana oo saas leh isgooxaya waa in loo helo, kibir iyo qable waa in loo helo. Not Hawiye, no Hawiye. Wallaahi inaysan dhacayn oo bilaahi oo tallaahi aysan dhacayna qof Hawiyaa inuu Soomaaliya inta madaxweyne ka noqdo aad nabad hesho ood noolaato oo aad bariis fiican cunto oo aad biyo la'aan seexataa. Ha sugin. Biyaha dhex fiisa, dhex seexee. Asaa midka iidoorka ra'iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu kuu keenaa bariis baakad ku jira oo aan karsanayn, adoo biyuhu halkaa kuu marayaan ku leeyahay karso. Timirtii horeba adoo dab waayba bariiskaagii iyo sariirtaadii iyagoo biyo qaaday uu jawaan bariis inta kuu keeno cun ku leeyahay, cun undey un uu ku leeyahay. Markaasay gabadh kaasii dhacaysaa weliba, ileen ma qabsan kartide, ila xaabsiyey baa kaasii qabsanaysaa. Dowladdu xaggay taallaa marka? William Ruto 99%, 100% waa saxan yahay, waa saxan yahay. Aawo xildhibaanka adigu doorata? Ma Muqdisho joogaa? Maya, Nairobi joogaa. Aawo wasiiradii? Xaggay joogaan? Muqdisho joogaan? No. Ma Gaalkacyay joogaan? Ma Garaway joogaan? Ma joogaan, Nairobi joogaan. Maxay ka qabanayaan? Mushaharkaagana wuu qaataa, canshuurtuu qaataa, canshuurtana waa lagaa qaadaa, biyuhuna way ku qaadaan. Dowladda xaggay ka jirtaa? Where's the government? Isweydii, adigu isweydii. Dowlad aad aragto ood maqasho oo horumar aad aragto ama aad daawato ama aad fiirsato goormaa kuugu dambeysay? Goormaa kuugu dambeysay? Ka soo qaado Muqdisho Stadium, maalintii Farmaajo kuugu dambeysaa noogu dambeysay. Maana aragba. Ma dunsadeen, ma qodeen, ma laqeen? Juud iyo wamaa juud maa usoo degoo laqay? Wallahi xataa lama oga. Sababtoo ah weriye hadli kara hooyadii wasa ah ma jiraba. Aa weriyaha soo hadli kara, car hooyada aftada ka was, car hadal. Aawe motobajaajlaydii laamiga dhoobneede Farmaajaa naga xidhay laamiga, Farmaajaa laamiga naga xidhay? Awday maanta maxay la qaylaayaan, la cabaayaan? Mootobajaajta biyaha ka soo saara waryaa studio, xarig kusoo jiida, xarig haa, xarigaa kusoo jiida, xarig nacallaa ku dhalay, cid kuusoo gurmaysa male. Aawe habrihii qaylaaya ilmaha naga xirxiran lahaa? Hadday runta ku ooyeen, runtay ku ooyeen. Waa kuwa argada number 4 safan ee qaylaaya ilmahaynyaala. Kuwii $6 la siiyey waaba dhuunteenba, lama hayoba, geb ay tiyeen, ilaa waxba kama maqnayn. Kuwii xaqa ilmuhu ka maqnaayana hadda soo baxay. Uf, Hawiye iyo dowladdiisa iyo dowladnimadiisa nacallaana ku yaal. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, Xasanow, inuu sabca samaawaadka uu kaaga soo dejiyo malagii adduunka kugu cadaabi lahaa, malag ku cadaaba, naftana kaa qaadin kuguna daynin, oo aad la sakaraado oo aad sariir 10 sano, 20 sano la saarnaato, inuu Ilaahay kuu soo dejiyo aan Ilahay kaaga baryaa. Ummadda waad cadaabtay, waad ciqaabtay. Ilaahay ha ku cadaabo, Xasanow, Ilahay ha ku cadaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaa inuu ku cadaabo. Qof walba oo videogan daawata ha soo qorto aamiin, insha Allahu tacaala. Waan idin salaamayaa. Ha qaylinina, ha oynin, ha oynin, ha oynine, aamus. Soomaali, ha oynin, ha oynine, aamus. Reer Muqdisho weliba ha oynin, ha oynin, aamus. Waryaa, afka xiro, hoosta ka dhuuq, biyaha dhex jiif, kaadida ra'iisul wasaaraha dhex joog, xaarka Xasan Sheekh Maxamuud iska dhex jiif, mootobajaajku balliyada ha kuugu jirto, biyuhu ha ku qaadaan, badar wey. Ilaahay badar ha kuu waayey, Ilaahay ha ku cadaabay, Ilaahay dhulka ha kula gooyey. Weliba qofka Muqdisho ku nool sheega, dadka Muqdisho ku nool ee naga riday dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, war 2 sanoo keliya noo diiday, hadda 4 sano oo aad xaarka cabtaan ayaad haysaan. Xaarka caba, xaarka caba, xaarka, xaarka. Ha qaylinina waryaa, ma qayli kartaan. Haddaa hadashaan iska ilaaliya, ma hadli kartaan. Dowladu ma jirto sax. William Ruto rag rag dhalay ha inta banooni kula dheelay, kula dheelay, kula dheelo, saxaafadda soo istaago, wuxuu ku yidhi dowladnimo kama jirto, waa meeshu waa dulli. Maxaa dulliga? Meebay ma been isu sheegay? War ma been baa isu sheegaysaa? Maxaad beenta isugu sheegaysaa? Been ha isu sheegay waryaa. Runta qaado, dhagahaaga fur, Dowlad ma lihid, diin ma lihid, dhaqan ma lihid, dastuur ma lihid, wax allaala iyo waxaad leedahay male, zero baa tahay. Sidaasaa ilmaheenna magafuhu maqaarkooda sidii Mursade ri qalanaya ay maqaarka uga siibanayaan. Anaa horta kuu sheega, hadda kuu sheega, 4 sano oo go to hell ah Hawiya u diyaar garooba. Cadaabta, cadaabta ka xun u diyaar garooba. Janno idinkoo ku jira, maasha Allah, dowlad qurux laydin leeyahay. War maxaad cunaysaan? Maxaad cabaysaan? Ama Reexaan jidkiyow naga xiray, ilmihiyaa laamiga ku dhalaya. Ilmuhu hadda biyaha dhexdooda ha ku dhashaan, haddaba xaarka dhexdiisa ha ku dhashaan. Haddaba maxaa ka wadaysaa? Bal wax noo sheeg. Xaarka ilmuhu ma ku dhex dhalanayaan hadda? Soo kuma dhex dhalanayaan de? Maxaad Uhuru Kenyatta u fiirini iyo William Ruto? Dalkoodii iyo dadkoodii adigu aad marti ku tahay, oo wasiirkaagii iyo xildhibaankaagii iyo sanatoorkaagii ay marti ku dhex yihiin, oo iyadu ciidanku ilaaliyo kuusoo dirtay. Yaa ciidankaagii 5ta sano lasoo dhisay? Aaway hubkoodii? Waar isweydii waryaa studio Habar Gidid iyo Abgaal iyo Duduble iyo waxaa weydiisaa iyo Mursade. Weydii, weydii, iyaga weydii. Uhuru Kenyatta ha qabsan, ha xagxagan. Waan idin salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Safiyo Axmed waa ku salaamaya. Meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan, share gareeya, aad share gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.